Isdiiwaan geliyey intaas ayay ku egyihiin. Si fiicanna runtii qof kastii ama xildhibaan kastii aragtidiisa iyo fekerkiisa ayuu uga dhiibtay. Waxaa moodaa in ajanduhu kii horeeto kuwii hore ka yara duwan yahay. Xildhibaanadu waxyaaba badan bay soo jeediyeen in lagu kordhiyo, qodobo badanna waa soo jeediyeen in la isu geeyo oo maaragtay la mideeyo. Bal markaa marka hore waxaan eegaynaa maanta dee cod qaadi mayno. Xoghaynta ayaa isku soo dubaridaysa wixii la soo jeediyey, qodobada la mideeyey, qodobada dee wixii laga saaray, iyaga ayaa isku soo dubaridaya doodii xildhibaanada. Qodob baan islahaa waxa weeyaan maanta xildhibaanadu waa ku soo kordhinayaan. Runtii xildhibaanada kama hadlin. Waxaynu la socnaa jiidda Laascaanood in muddo badan ay ka taagneyd muramo iyo colaado dhex yaallay laba beelood. Runtii khasaarayaal badanna ay kala dhex gaareen. Alxamdulilah, ay maanta suurowday in shir la isugu keeno. Waxaas lahaa baaq taageeraha shirkaas inuu ka soo baxo xildhibaanada ayay muhiim ahayd, balse shirguddoon ahaan baaqaas annagoo ka wakiilo golaha annaga baaq taageeraha u direena shirkaas ka socda Aala Caddeeye ee u dhexeeya labada beelood walaalaha Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad on behalf of the golaha. Shirkii markaas maanta fadhigii waa noo xiran yahay, baaqaasna annaga direena. Waa inoo.